Bismillahi Raxmaani Raxiim. Horey aan ugu sii soconno. Tan waxaan sameynaynaa project loo yaqaano ugu dhufo window form noogu dhufo, kadib naga tir intaan. Waxaa noogu bixisaa hotel room booking management inooga dhig. Okay dheh. Okay, markuu noo soo kaco noo dheh, kadibna waxaa noo soo qabataa label noogu soo dar, label noogu soo dar, ise naga bedel. Hotel booking management. Okay, noo weynee. Okay, maxaa inoogu xigay markaa? Kusoo darsananaa text label baan kusoo darsananaa. Asagane nooga dhigtaa room number inoo sii, ugu soo dar. U bixisaa wax la yiraahdo name. Guest name inoo sii. Waxaa kaloo noogu soo dardhaa text box dar. Waxaa noogu dhaweysaa. Okay. Kana waxaa noogu qordhaa wax la yiraahdo okay. Xogaa inoo weynee, bold kaliya nooga dhig, kana sidoo kale bold nooga dhig. Okay, waxaa markaa noogu soo dardhaa combo box soo dar. Geli ku dhufo, u bixisaa asaga ee hoos noogu soo qod. Date time noogu qor. Waxaa nooga dhigtaa bold. Okay, maxaa inoogu xigay marka? Button noo soo qabo. Button kale noogu soo dar. Add noogu qor. Kana waxaa noogu qordhaa clear. Okay, waxaa soo dardhaa marka data grid view, meesha xogtana kasoo muuqanayso ay tahay. Dhahda add column dheh. Ka hoose waxaa noogu bixisaa wax Room number. Kana waxaan ku bixisaa guest name. Bed type. Kay dheh marka. Okay. Meesha uu noogula ekaado halkan ku dhufo, auto size columns ku dhufo, kadibna fill dheh, halkan noogula ekaato. Okay. Markaan galno, waxaan sameynaa marka waxaan tegaynaa qaybtan sare ee formka caadiga baa ku dhufanaysaa, double click siinaysaa. Kadibna halkan waxaa noogu qodhaa combo box, noogu qodhaa combo box one. Itemka macnaha waxaan soo gashananaa wixii gudihiisa aan dhigan lahayn oo ahaa ee combo boxka wanka. Waxaa noo gelisaa marka item leh, items leh, kadibna waxaad noogu qodhaa marka combo boxka la doorto inuu noo soo baxdo la yiraahdo, waxaa la yirahdo waa in noo soo baxdaa single iyo double inaan ku dhufsan karno oo kale. Dhibic noo sii add dheh, double bracket noo fur, double quotation, waxaa noogu single, copy inoo dheh, ana paste inoo dheh. Xagga waxaa ka dhigtaa marka double. Okay. Maxaa inoogu xiga marka? Haddana halkan imow, home kasoo noqod, qaybta add-ka laba jeer click sii. Halkan waxaa noogu qoraysaa marka leenahay data grid view data waxaan leedahay grid view one. Waxaa nooga dhigtaa waxaan leenahay dot rowiska aan ku dhufano add. Markaan ku dhufano uun isugu kaaya daro text boxyada ee meesha ku jira oo ah text box one dot text, calaamada comma, text box two dot text, calaamada comma, iyo isugu kaaya daro. So labada ma ah dot combo box asagana uu kusoo daro combo box one dot text. Marka add taaban waa inuu isugu kaaya soo daraa magaca roomka, nambarkiisa iyo single iyo double qofkaasi qolkaas sariirtaas seexanaya ma double ba mise waa single inuu noo soo qoro. Intaasaan rabnaa. Okay, buttonka waxaa noo timaadaa tirtirka noogu dhufo asagana text box one dot clear, one dot clear inoo dheh. Sidoo kale text box two clear, combo box isagana inaan tirtirno ayaan rabnaa wixii lasoo geliyo. Combo box one text equal waa inuu la muuqdaa asaga la mid noqdaa quotation oo macnaha meel ka inuu jiro. Halkaan imow, kadibna inoo soo kiciyo programkeena. Okay. Waxaad Noo gelisaa room numberkiisu waa 1. Guest nameka inaa xoogaa badsanaa fiicnayd. Nooga dhig bedka uu rabo single oo kale uga dhig. Kadibna waxaan leenahay add inoo dheh, halkaas noogu soo daray, soo ma aragtid? Qof kale inoo diiwaan geli, labo kale. Clear dheh horta, tirtir. Diin Cabdisalaan a kala dheh, double oo kale inoo geli, kadibna add inoo dheh. Three oo kale, clear horta dheh marka hore. Three. Shukri oo noo geli halkaasna waxaa dhahdaa double dheh, asaga inoo dheh. Marka waxaan rabnaa marka mid ka mid inaan tirtirno. Isagana waxaan u baahannahay inaan data grid view weyna aan fahamsiino oo dhahno naga tir. Hadda nagama uu tirtirayo, soo ma jeed? Marka delete dhahno keliya wuxuu tirtirayaa wixii halkan ku jiray. Isagana waan soo gashananaa. Marka